Shaqo culus oo laga qabanayo xarunta tiyaatarka qaranka oo maalintii 19aad galay. Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda amniga gudaha ayaa xilli hore soo gaadhay barxadda tiyaatarka qaranka. Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda oo aan u kala hadhin ayaa la kulmay shaqo adag. Madaxda iyo shaqaalaha ayaa ahaa kuwo u diyaara dib u dhiska dalka, iyagoo fulinaya amarkii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Saaka halkan waxaa iskugu yimid shaqaalihii dhanaa ee wasaaradda amniga oo hogaaminayo wasiirkii Maxamed Abuukar Islaaw, wasiir Cabdinaasir, wasiir Boono iyo xogeyaha joogtada iyo shaqaalihii oona qofna u kala harin. Isxilqaanka waxaan jecelnahay inaana ayn halkaa ku istaagin, ay mar walba wasaaradda amniga diyaar u tahay inay ka qayb gasho isxilqaanka.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Maxamed Abokor Islow Ducaale oo ku soo wareegay qaybaha uu tiyaatarku ka kooban yahay ayaa sheegay in barnaamijka isxilqaan uu guulaysan doono, dadka Soomaaliyeedna ay diyaar u yihiin dhismaha dalka.
Wasaaraddu way joogaan, shaqaalaheeda inta badan way joogaan, iyo wasiirka, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, xogeyaha joogtada, agaasimaha guud, agaasimo waaxeedyada iyo wasaaradda shaqaalada hor dhan way wada joogaan. Waxaana maanta u nimid baaquu baaqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Diyaarana arrinta isxilqaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan rajaynaynaa inta maanta ka dhiman in wixii nolol deer howl aan diyaar u nahay. Sidoo kale meesha kormeer aan kusoo sameynay, shaqada si wanaagsan ay ugu socotaa, waana ku faraxsan.
Ugu dambaynna waxaa wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya u mahad celiyey Ismaaciil Macalin Cabdulaahi oo ku hadlayay afka guddida shaqada dib u dayactirka tiyaatarka qaranka Soomaaliya.
Wasaaradda amniga oo si weyn isu soo xilqaantay, wakhtigii loogu talagalayna shaqada soo gashay ilaa maalinka ilaa hadda saacadda aan idila hadlayo taagan oo kowda duurnimo ah. Runtii waa maalin aad moodo inay ka duwan tahay jawigu maalmihii kale ay ka duwan yahay, shaqada la qabtana ay ka culays badneed shaqooyinkii kale ee la qabanayay. Maxaa jira shaqooyin ay awoodi kari waayeen wasaaradda ka horreeya wasaaraddan amniga ayay qabteen maanta oo aan hubnaa oon xaqiijinay. Insha Allah waxaan sugaynaa wasaaradaha dambe, waana tartan waana kaltan, tartankan israraabkiisii hore ayaa socda. Insha Allahu phase one markuu inoo dhammaado bisha dambe kowdeeda, labadeeda iyo saddexdeeda, wixii ka dambeeya phase two ayaa noo bilaabmi doona insha Allah.
Shaqada tiyaatarka ayaa ah mid guulaysatay, dhowaanna waxaa la rajaynayaa in si rasmiya loo bilaabo goobo danguuda. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.